Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa wejigii labaad ee diiwaangelinta kaadh qaadashada codbixiyaha, kaasi oo maalinta berri ah si rasmiya uga bilaabmi doona 18 goobood oo ka mid a gobolka Sanaag.
Maanta oo ay bishu tahay 14 February 2021, halkan aan joogno maanta oo gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, waxaan ku cilaaminaynaa oo aan kala diraynaa gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Howlgalkan, howlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Howlgalkan labaadna waxaa weeye kaadh beddelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay. Shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016-kii kaararka qaatay ee kaararku ka lumeen jaanis la siiyey in kaararkii loogu bedelo, iyo qofkii 2006-dii 16-kii ka galay goob ee u beddeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddaynaya qofkaas in kaarkiisa ama ka lumay ama uu goobtii uu ka soo beddeshay goob kalena soo beddeshay. Waxaanu u suuro gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka iminka la siiyey. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaararkooda ilaashadaan. 10-kaa cisho markay soo dhammaato, waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yaalaan caasimadaha sida Ceerigaab oo kale, inay 4 cishoo dambe ay sii yaalaan kaararkaasi.
Ugu dambeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Saleemaan Ducaale Ubaxle.
Buluuska ee hortiina taagan ee u ambabaxaya 18-ka goobood ee saaka loo geynayo goobaha sanaaduuqda ee ay bulshada gobolka Sanaag ku nooli 18-ka goobood ka qaadanayso kaadh beddelka ama lumista. Waxay ciidanka buluusku aan kula sii dardaarmayaa in aad saartaan qof walba mas-uuliyad.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.